Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan dhegeystayaal dhammaantiin kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadan saakeedinhayna waxaa ugu dooro. Madaxda sare ee maamulka Hirshabelle oo ku dhawaaqay in lasoo gabagabeyn doono xubnaha shabaabka ee ku go'doonsan deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Somaliland oo ka horeeyay warar ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka timisay gudaha maamulkaasi. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya ciidamada dowladda oo howlgal ka fuliya deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jibaaraya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab xilli ciidamada dowladda saaki dhaqdhaqaaq ka wadan xadka gobolada Shabeelle iyo sidoo kale Galgaduud. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo ka horeeyay mid nabadoon looga dhawaaqay magaalada Teheraan ee gobolka Hiiraan. Caalamka intiisa kale qodobadan saaka idinkaga hayna waxaa ugu dooran wasiirka beeraha ee wadanka Yahuudda oo markii ugu horreysay lagu arkay wadanka Sacuudi Carabiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Markale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee raadiya Hiiraanweyn. Saake waa subaxnimo Arbacada, taariikhda miladiguna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha 9aad ee Sebtembar sanadka 2023-ka. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan haddii rabbi laga helan waxaa saaka idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen dhegeystayaal, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa ka hadlay xubnaha shabaabka iyo sidoo kale isku dayada ay ku doonayaan inay dhibaatooyin kaga geystaan gudaha magaaladaasi Xaradheere. Wasiir Fiqi oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay ka warhayaan sidoo kalena ciidamada ammaanka ay ku jiraan feejignaan dheeraada oo ku aadan in laga hortago dhibaateynta ama dhibaatada Al-Shabaab ay maleegayaan. Wasiirka ayaa shalay war qoraal oo ku daawacay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen nin lagu eedeeyay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana uu ahaa sahmiyo doonayay in uu markaasi sahmiyo qaraxyo Al-Shabaab ay doonay ka fuliyaan gudaha magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Wasiir Fiqi oo la hadlayay boqolaal ciidamada deegaanka ah iyo sidoo kale shacab ku sugnaa degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda u garab taagan tahay ciidamada xaquudirirka dadka deegaanka loo yaqaano, kuwaas oo tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab door wanaagsan lahaa. Fiqi ayaa sheegay in loo baahan yahay dadka in ay amnigooda iyaga ka shaqeeyaan si magaalada Xaradheere iyo sidoo kale magaalooyin kale gobolkaasi Mudug ka tirsan shabaab ay uga caaganaadaan.
Oo sharafkoodii iyo karaamadoodii iyo beerahoodii iyo xoolahoodii ku cayaaraya, laakiin markay garab helaan waa sidaan oo kale. Maanta garab baa haysatiin, waxa weyne qoriga oo haystaan halkan waa yaallaa, kuwa ka waaweynna waa yaallaan deegaanka. Tira haddii la yidhaahdo Reerkaan inta ka soo ciidmi karta meeshaan gobolkaan oo dhan ma joogto. Hanti iyo xoolo haddii la yidhaahdo, xoolaheennay ku nool yihiin. Annagaa isku haynay marka, annagaa diilaynay kuwa gumaysiga nagu haya. Horta marka koowaad waxa la yidhaahda zako dowladda Soomaaliya qaadi karta, adiguna waad bixin kartaa dadka masaakiinta. Ilaahay waa tilmaamay inta lagu bixinayo, sideedda dariiqooda lagu bixinayo suuratu Tawbay ku yaalaan. Culammaduna waa taqaanaa, idinkuna waa taqaanin. Qaraabadaa ka mid ah, mujaahidiinta dadka fii sabiilillah ayaa ka mid ah. Ciidamada Xarardheere jooga ninkaasa u dhiibi kartay farxaana, ciidamadaasi ku baxdaa. Hadda waaba inta kaloo dhan ba iska badaaba. Waa waxa ugu muhiimsan dadka fii sabiilillahi u jihaadayo. Horta zako waa dhammaatay, doosaarta mujaahidiinta waa dhammaatay. Mujaahid meeshaas ma jiro, shaydaan waaye nagu naaxaya. Wax allaaliyo wixii la sii jiro dhan waa laga goynaya. Asagay tahay inuu bixiyo, waayo asagaaba dhibaato noo geysanaya. Dad deegaanka jooga deegaankaada in lagu adoonsadana gumaystayaasha xitaa ma samayn sidaas. Taas marka horta sharafkeenna iyo karaamadeenna marka koowaad dowladda ka hor annaga waajib nagu tahay inaan u istaagno. Dowladdiina iyadaaba diyaaraba inay idin garab siiso, ayadoo la joogo Gaalkacyo ama iyadoo la joogo Aadan Yabaal ama iyadoo la joogo Dhuusamareeb lagama dhahayo dagaalama, ee iyadoo degmadiinii la joogo oo ciidankii dowladdu joogaan oo madaxdii dowladdu ku sugan tahay ayaa la leeyahay sida beelaha kale oo kale idinkuna wax iska celiya deegaamada dhiman oo dee beerihii adeer iyo adeerkan kale beerihiisi ay ka mid yihiin iyo beeraha dadka kale ehelkeena, barkadaha dadka kale ehelkeena, guryaha dadka kale ehelkeena, dhammaantood waajib baa naga saaran inaan iska xorayno, kana xorayno cid kastoo aan awood lahayn aan qayb ka ciyaar oo aan awoodin deegaankoodii ka maqan inaan hadhowta qayb ka ciyaar. Arrintaasna waa midaas runtii shareeco islaama u banaynaysa iyo diin u banaynaysa dad dhulkood ta xoog lagu qabsado in laga soo barakiciyo ma jirto arrintaas. Marka maanta meel fiican baan joognaa. Kaalmadii aad codsateen wiilkiina waa kanaa taliyo wae macawisleyda guud ee deegaankaana, ninkaanoo reertolkiina madax u ah macawisleyda qaraabada waxay isla haneen waa kaasa odaygii Axmed. Fursaddaas maantana kor taagan dad badan baan haysan. Fursaddaasaan haysanno xoog haddaan dib u dhiganno waxaan isku sii daahinaynaa cadowgaas khawaarijtaan isku daahinaynaa. Xoog kastoo aan dib u dhiganno, xoolo kastoo aan kala bakiilno inaan ku dagaalgalno, waxaan isku daahinaynaa khawaarijtaas. Waxaa laydinka rabaa qoryaha inaad ka soo aruursataan nimankaas, waa laydin jilcinayaa. Waxaan idinku bogaadinaynaa odayaashaan go'aanka qaadateen. Go'aan dadkoo dhan qaadan kara ma ahayn. Go'aan geesinimo leh, dadnimo leh, hiil leh ayuu ahaa. Wallaahi geesinimaad qaadateen. Ilaahayna idima wajinayo dowladda Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal. Dhinaca kalena ganacsade Al-Shabaab hub uga soo iibinayay dalka Shiinaha ayaa la laayahay. Faahfaahinta warkan Mustafa Cali ayaa soo jeedinaya.
Warbaahinta Kenya, gaar ahaan Daily Nation, ayaa soo tabisay in la laayahay halka Jaan iyo Cirib uu dhigay ganacsade lagu magacaabo Sakariye Kamaal Suufi Abasheekh oo horey ugu eedeysnaa inuu hub Shiinaha ugu soo iibiyo kooxda Al-Shabaab. Warbaahinta Daily Nation oo soo xiganaysa qoyska Zakariya waxay sheegtay in Sakariye ay bishii Sebtembar ay xireen ciidamo ka tirsan booliiska qaybta la dagaalanka argagixisada, tan iyo markaasna la laayahay. Qoyska ayaa sheegay inay wiilkooda ay markaasi ka raadiyeen dhowr xarun oo boliis ah, balse ay ka soo waayeen, siday daawacday warbaahinta Daily Nation. Waxay ahayd in 22-ka bishan Sebtembar uu kasoo muuqdo maxkamad uu ka ballansanaa. Sakariye ayaa bishii May lagu eedeeyey inuu si sharci darro ah qalab ciidan iyo sidoo kale walxaha qarxa ugu raray kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya, balse markii dambe lagu sii daayay lacag dhan 1 milyan oo shilinka Kenya ah. Waxa uu ku dhashay Xaafadda lagu magacaabo Miyungo ee magaalada Mombasa, balse waxa uu ku noolaa magaalada Lamu. Sikriye Kamaal Suufi Abasheekh ayaana sidoo kale lagu soo oogay dacwad ah in agab ciidan uu Al-Shabaab ugu soo iibiyey dalka Shiinaha, uuna ku soo raray 3 konteenar oo laga dejiyay magaalada Muqdisho. Shiinaha ayaa sidoo kale la sheegay in uu aqoon wanaagsan u leeyahay maadaama uu halkaasi wax kusoo bartay. Waxaa markaasi la sheegay in mid ka mid ah koontaroolada laga soo raray hubka, halka labada kalena markaasi la ogeyn halka ay jiraan. Dhanka kalena, 18-kii bishii Meey ayay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen saanad ciidan oo loo waday Al-Shabaab, kuwaas oo laga soo dejiyey garoonka dekeda magaalada Muqdisho, sida uu markaasi uu sheegay wasiiru dowlaha amniga Maxamed Cali Xagaan. Lama hubo in markaasi Sakariya uu ka dambeeyey arrintaasi. Eedeysana ayaana sidoo kale xabsiga laga sii daayey kadib markii uu muddo bilow ku jiray, iyadoona baariyaashu ay sii wadaan baaritaanka ku aadan doorka uu ku lahaa shixnad military oo markaasi loo soo daabulay Soomaaliya. Hase yeeshee Sakariya ayaana sidoo kale waxa uu gaashaanka u daruuray inuu wax xiriira uu la leeyahay kooxda Al-Shabaab, inkastoo uu qirtay inay jiraan agab uu kasoo dhoofiyey Shiinaha uuna geeyo Soomaaliya, balse waxa uu sheegay inaysan jirin wax xiriira uu la leeyahay kooxda Al-Shabaab.
Mustafa waa mahadsan yahay. Wasiirka maaliyadda ee Somaliland Sacad Cali Shire ayaa sheegay in dhaqaalaha Somaliland hoos u dhac weyn uu ku yimid tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada ka soconaya Sool. Sacad Cali Shire oo kulan la qaatay guddiga dhaqaalaha ee gobolka waa golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in ganacsiga xooluhu uu aada u wanaagsan yahay, laakiin ganacsiga suuqyada hoos u dhac weyn uu ku yimid. Gubashada suuqii weynaa ee Waaheen iyo dagaalka Laascaanood ayaa dhaawac dhaqaale Somaliland u geystay. Waxaa taas dheer markaasi gubashada suuqa weyn ee Wajaale, kaas oo dhaqaale badani kasoo geli jiray Somaliland. Ganacsatada dowladda deegaanka Itoobiya ayaa badankoodu markaasi u wareegeen dekada Puntland, taas oo iyaduna dhabarjab ku noqotay dhaqaalaha Somaliland. Dabayaaqadii Agoosto ciidamada Somaliland ayaa loogaga adkaaday dagaalka aagga Laascaanood, iyada oo ciidanka SSC Khaatumo ay qabsadeen saldhiggii muhiimka ee Gooja Cadde. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa jiray warar sheegaya in Somaliland ay mar kale isku diyaarinayso dagaal ay ku qaado Laascaanood si ay dib ula soo wareegto fariisinkii Gooja Cadde ee lagala wareegay. Dhinaca kalena madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku dhawaaqay in cirka iyo dhulka dagaal looga qaadi doono xubnaha shabaabka ee ku go'doonsan aagga deegaano hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guudlaawe waxa uu sidoo kale sheegay inuu ka jawaabayo baahiyaha ay qabaan ciidamada deegaanka ee uu kula kulmay furmaha dagaal ee xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, si gaar ah aagga deegaano hoostaga degmada Mahadaay.
Wixii dhama waa la dhammaystiraa. Shabaab rafashada ugu dambaysow joogaa, waana laga adkaanay. Wixii dhimana waa la dhammaystiraya. Waa dareemi karaa xaaladaad ku jirtiin. Hoosaan uga ballamaynaa wixii daruufaa ee deegaanka ee dagaalka looga baahan yahay ama deegaanka daruufaha ka jira, hoosaan uga ballamayna. Guddigaana la soo bixaysan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan hadda la hadlaya madaxweynihii dalka, waxaan la hadlaya taliyihii xoogga. Nimanka meeshaan ku jiro waqti kooban Ilahay idinkiis waa looga bixinayaa. Gurmadna waa soo socoyaa, korna waa laga garaaca, hoosna waa laga gelaya. Ilahay idinkiis dadaalkiina iyo sidaad isu abaabusheenna runta waa ka mahad celinayaa. Nimankaana ummaddaana muddo dheeray u diideen horumar. Waxay u socdaan hadda waxay tahay inay dadkan ku hor noolaadaan ay rabaan. Bilna xoolay ka qaadi jireen, bilna qoys ay ku horaan lacagay ka qaadi jireen, dad noolna iyo wadaanay dagaal ka geli jiraasay qaarkood miyna ku xidhi jireen, lana wey jiray dad deegaankan mustaqbalka aan fici lahaayoo badanaa ku la'nahay. Ma aqbalayno mana u raaracinayno nimaan dadkan iyo deegaankan tala ku lahaynoo dulum ugu socdo. Dadkan iyo deegaankan uma samaysna inay madax u raariciyaan. Waa ka mahad celinaa runta isaad isu abaabusheen dhallinyarada deegaanka iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Dalkan dagaala guud ahaan la wada qaaday. Dalku waa federaal, ninba deegaanka ku aadan inuu xoreeya go'aankeeda la qaatay. Waad maqlaysay meel walba xabada uga socoto. Annaga kuwa nagu madax aadan waa ka adkaahaynaa.
Waana dagaasheen oo xooggoodii iyo culayskoodii horaad u qaadeen. Deegaankaan anay xukumi jireen, haddana hal goofay ku jiraan, asaa dhinacu uga rorogtiin, horena webigaad u dhowsiiseen iyagoo meydkoodu bannaanka yaallo. Haddana wixii dhammaan waa la dhammaystirayaa. Gurmadka horaa soo socdo, hal hoosaa soo socdo. Waxaa naga go'an deegaankan inaan ka xurayno nimankan khawaarijta ah ee noloshii iyo deganaantii intaba u diiday.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn ee dhegeystayaal la socotaan. Dibaddan saaka waxaa ugu dooroon markii ugu horeysay wasiirka beeraha ee dalka Israel ama Yahuudda ayaa lagu arkay gudaha dalka Sacuudi Carabiya, taasoo la rumaysan yahay inay bilow u tahay xiriirka diblomaasiyadeed ee lasoo celinayo ee u dhexeeya labada dal, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey xumaa. Madaxweynayaasha waa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa lagu wadaa in ay si kafool kafool isku hor fadhiistaan islamarkaana dib loo soo celiyo. Mar uu ka hadlayay Benjamin Netanyahu golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, waxa uu sheegay inay suurtagal tahay in dib loo helo xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay dalalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Yahuudda. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday inay taasi xal u noqon doonto dhibaatada ka jirta waddanka Falastiin. Warkii subax ayaa saaka intaas ku dhan. Waad ku mahadsantiin dhegeysiga warkan. Ciddii uu sugo dib ugu barbartan mareegta internetka ee hiiraanweyn.com. Warkan midnimada nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinle ah. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu